Kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu baaqday kooram la'aan, waxaana soo xaadiray 108 mudane oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa waxa uu ajanduhu ahaa in looga hadlo hindisa sharciyeedka maalgashiga oo xildhibaanada loo qaybiyo si ay markaa u akhriyaan kadibna ay u meel mariyaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaana maanta intooda badan kulanka ka maqnaa, ayadoo kulanka uu kooram la'aan u baaqday. Waxaana arrintan si kulul uga hadlay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo sheegay in arrimaha noocan oo kale ah aan loo dul qaadan karin, maadaama xildhibaanadu ay ku maqnaayeen muddo 3 bil ah oo fasax ah, haatanna ay qalad tahay in ay kulamadii koowaad ee golaha ay ka maqnaadaan.
Waaye aan xoogga saarayno maanta shaqada aan bilaabayno. Walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waayey la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay. Waxaan aan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasaxa ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan. Xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay, ummadda aan matalaynayna waana dhabsanaysaa. Xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadiraan, shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugaysay inay ku dhaqaaqaan, waajibaadkeen aan dalka u hayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waayo oo aan waqti gelino. Marka saakay waxaan is leeyahay qalad weyn ayaa dhacay. Marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada yimid oo se soo xilqaamay, waa mahadsantihiin, waajibkiina aad gudateen oo dastuuriga ah, waa idinka mahadcelinayaa. Imaatanka xildhibaano badanaa yimid, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaaneen iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaankii waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankiina waa ceebayseen, idinkan waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo hadlo, ha la soo hadlo. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirki maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah. Runtii xildhibaanada waxay aad iyo aad maaragtay marka annaga shaqo wadno noogu dhiirigeliyaan, nagu baraarujiyaan inaan u hoggaansanno dastuurka iyo xeer hoosaadka, shuruucda dalka inaan u hoggaansanno. Waa ku mahadsan yihiin, xaqa inuu leeyahay inay saas nagu guubabiyaan. Annaguna waxaan leenahay xildhibaanada ha ilaaliyeen, ha dhowreen sharciga noo yaalo, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Imaatanka soo xaadiridda waa maaragtay arrinta ugu muhiimsan oo xeer hoosaadkan iyo dastuurka nafarayo oo waajib dastuuri nagu ah. Xildhibaanayaal, waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa. Maanta waa dhacday arrintan, mar labaad aan iska ilaalino koorama la waayey dembe annaga oo maaragtay magaaladeena joogno oo nabad qabno oo dalki deegaankii ammaan yahay, dalkii ammaan yahay oo jididka ay furan yihiin, in la imaan waayo la iska seexdo, aad iyo aad ay arrintaas u foolxun tahay. Xildhibaanadii madow waa idin raaligelinayaa in nimankii walaaleen ahaa maanta nagu tacdiyeen oo ay soo fadhiisan waayeen. Xildhibaanadii mid waan raaligelinaya, waan u mahadcelinayaa. Xildhibaanada maqanna waxaan leeyahay soo haadara, soo haadara. Arrintaas waa ku xisaabtami doonaa maalinta dambe tan ku xigto. Xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaan yeer, maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo wixii xeer hoosaadkeena sharcigeena farayaan ku dhaqmi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ayaa sidoo kale bannaanka hore ee xarunta Golaha Shacabka waxa ay kula hadleen warbaahinta, ayaga oo ka hadlay baaqashada kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo cidda eedda iskale.
Waa ka xumahay maanta inuu kalfadhigii baarlamaanka naga baaqdo. Waa ka xumahay runtii, siduu guddoomiyaha baarlamaanka sheegay, dad joogo magaalada Muqdisho joogo oo caasimaddii joogo inay soo xaadiri waayaan. Waajib ayaana saaran. Waxaad ogtihiin dastuurkii dalka ayaan qabiyeynay oo afar cutub oo ka mid ah, muxuu ahaay, intaan ansixinay 11kii cutub oo kale ayaan meelna ku sheegin. Shuruucyo badan oo dalka u baahnaayo oo doorashooyinka dalka ka dhici doono saameyn ku leh waa inoo yeelaan. Maanta qofka xildhibaanka ah ee isagoo joogo aanan shirka imaanayn, waxaan aaminsanahay khayr mas'uulnimo inay tahay.
Xildhibaan, waajibkaada gudo, tan kuga habboon waa taas oo keliya lagaa doonayo. Waxaa runtii hubaal ah, tusaale aan u soo qaato, neef xoola ah oo aad qashay ee inta garbaha ka koreeya ood xalaalaysa, oo inta garbaha ka koreysa lagu yidhi xalaal waaye, inta ka hooseysana xaaraan waaye, ma cuni kartid, ee culamo ay ka fadwootay, qofka caamaha waad garanaysaa inuu shakinayo.
Marka koowaad, warbaahinta Soomaaliyeed waan bogaadinaynaa, maxaa la lahay, shaqada qaranka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan oo xaqiiqda mar walba ay u gudbiyaan. Marka labaad, maanta waxaan aad uga xunnahay baarlamaanka kala fadhigiisa shanaad kulankiisa koowaad inuu kooram la'aan u baaqada. Xildhibaanada saaxiibadeenna ah kooramka inay soo xaadiraan oo waajibaadkooda ay gutaan waa qayb ka mid ah shaqada waaye. Marka mas'uuliyaddana saaran ayay kow ka tahay dhammaan xildhibaanada. Sida guddoomiyaha baarlamaanku ku baaqay, waxaan adkaynaynaa in xildhibaanada jooga oo saaxiibadeenna ah in kulamada ay wakhtigooda ku soo xaadiraan si shacabka Soomaaliyeed looga shaqeeyo, looga adeego, khidmada Soomaaliyeed meel walba ay u gaarta. Waxaan rabnaa kalfadhigan hadda noo furmay howlo badan iyo waajibaad badan iyo mas'uuliyaad badan ayaana hor yaalla. Marka haddaan la imaanin oo kooramka aan la helinna, mas'uuliyaadkaas maxaa lalahay sidii la rabo ma u qabsoomi karaan. Sidaas daraaddeeda xildhibaanada kolleegeenna oo asxaabteena ah waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan, wakhtigana la ilaaliyaan haddii Ilaahay idma. Waxaan rabnaa in dalka iyo dadka iyo diinta aan u wada shaqayno. Saas daraaddeed waxaan uga faa'iidaysanaa, maxaa lalahay, kulankan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gobollada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan nabadda, amniga ay ka shaqeeyaan, ay iswalaashadaan dagaalada, maxaa lalahay, beeleedyada ee soo cusboonaanaya oo laga yaabo inay hurinayaan khawaarijta iyo cadowga Soomaaliyeed ay hurinayaan. Waxaan ugu baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo, maxaa lalahay, dhiiga qubanaya ee Soomaaliyeed oo meel walba ka qubanayo oo gobollada Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer aan ku leenahay in si deg deg loo joojiyo, walaalnimada iyo, maxaa lalahay, midnimada la adkeeya. Soomaaliya dagaal way ka soo daashay. Xilli hadda dagaal, maxaa lalahay, loo hamuun qabo ma aha. Dagaal faa'iidadiis waan soo aragnay 30kii sano. Inta Soomaaliyeed ee ku dhimatay milyan waa ku dhow yihiin haddaysan ka badnayn. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan gobollada, maxaa lalahay, waxaan leenahay dagaaladaas si dhaqsi ah loo joojiye qofkii.
Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.